Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa maalin jimco ah, 5ta bisha Ramadaan 1445 hijriga, oo ku beegan 15-ka saddexaad 24. Insha Allahu tacaala waxaan gudagelaynaa barnaamijkeenii imtixaanaha wacdiga Ramadaan sanadkiisii shanaad, oo wacdigeenna maanta aan ku eegi doono attaqwa Allah, cabsida Ilaahay. Waxaa labadii wacdi ee inoogu dambeeyey aynu ka warramnay ahamiyadda uu waqtigu u leeyahay qofka muslimka ah. Waxaynu soo tilmaannay inaynu tilmaami doono asbaabaha u fududayn kara qofka muslimka ah inuu waqtigiisu barako yeesho, khaasatan bishan Ramadaan gudaheeda. Waxaynu maanta tilmaami doonaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofka muslimkaa Ilaahay waqtigiisa ugu barakeynayo inay tahay taqwada Ilaahay, cabsida Ilaahay. Taqwada Ilaahayna laba arrimood bay ku soo koobmaysaa, oo ah waxa Ilaahay uu inoo diray oo inagu waajib yeelay oo daacaadkiisaana inaan la nimaadno, wixii uu inaga nahiyey oo inoo diido yidhi ka fogaadana aynu ka fogaano. Waxaa caawa aynu ku dul akhrin doonaa jiska lixaad ee Qur'aanka. In badan oo adduunka ka mid a ama meelo badan oo masaajidada muslimiinta ka mid a waxaa caawa lagu tukan doonaa jiska lixaad. Waxaa naftayda iyo walaalaha i dhegaysanayo aan kula dardaarmayaa in aayad ka mida jiska lixaad caawa aan ku dul fekerno oo dul istaagno, Suurat Alacraaf, wa qowluhu tacaala: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dadku haddii ay taqwada xaqiijin lahaayeen, hadday Allah ka baqi lahaayeen, waxay arrintaasi sabab ugu noqon lahayd inaanu barakaadka samada u furno. Kelimada barakaduna waa caam, waxaa soo hoosgelaya wakhtiga in lagu barakeeyo, cilmiga sharcigaa in lagu baro, Ilaahay inuu kuu fududeeyo wixii daacaadka ah, awlaadda Ilaahay inuu kuu barakeeyo, wakhtiga Ilaahay inuu kuu barakeeyo, xaaska iyo odayga in Ilaahay kuu barakeeyo, daris wanaagsan Ilaahay ku siiyo, risqi waasica in Ilaahay ku siiyo, caafimaad in Ilaahay ku siiyo, nolosha yar ee adduunka in Ilaahay kugu manaysto liibaan iyo sacaado iyo happiness, aakhirna sidoo kale uu Ilaahay ku badbaadiyo. Hadduu Ilaahay ku barakeeyo adduunka intaad joogtidna, Ilaahay aakhirana wuu ku barakayn doonaa subxaanahu wa tacaala. Sayidina Cali isagoo taqwada tilmaamaya waxa uu yidhi: taqwadu waa afar nooc. Haddii lagaa helo taqwada aad xaqiijisay. Nooca koowaad wuxuu yidhi alkhawfu min aljaliil, Ilaahay oo laga cabsado. Midda labaad alcamalu biltanziil, waxyiga Qur'aanka iyo sunnada rasuulka oo lagu dhaqmo. Midda saddexaad alqanaacatu bilqaliil, waxa yaroo Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdo. Tan afraad alisticdaad liyowmi araxiil, maalinta dhimashada ee geerida ee kugu soo socota inaad u diyaargarowdo. Marka afartaa shay haddii aad ku dadaasho, waxay sabab kuugu noqonayaan inay ku gaadhsiiyaan taqwada Ilaahay. Waxaynu soo tilmaannay in asbaabta Ilaahay inoogu farad yeelay soonka markaynu aayadda soonka ku bilaabanaynay duruusteenna sanadkan oo ah wacdigeennii koowaad. Waxaynu tilmaamaanay ama aayaddaasi uu Ilaahay kusoo gebagabeeyey lacallakum tattaquun. Marka asbaabta la rabo inaynu soonka ka dhex faa'iidaysano waa taqwa Allah. Sidaa daraaddeed wakhtigii aynu soo tilmaannay ee aynu nidhi ahmiyad gaara buu qofka muslimka u leeyahay, ee aynu tilmaannay cimrigaagu waa wakhtigaaga. Ramadaanta aynu sheegnay waa 720 saacadood oo keliya, oo aynu tilmaannay haddaad maalin kasta oo Ramadaana habeen iyo maalinka 8 saacadood aad seexato, 10 maalmood oo bisha Ramadaani hurday kaaga tegeen, ama thuluth, saddex meelood marka laga qaybiyo hal meel hurday kaaga tagtay. Casharkii shalay dib ugu noqo si aad u dareento marka ahmiyadda uu waqtigu leeyahay. Waxa keliya ama asbaabta ugu waaweyn oo kuu fududaynaya in Ilaahay wakhtigaaga barakeeyo Ramadaanta gudaheeda iyo Ramadaanta kadibba waxa weeye taqwa Allah. Bishanina waa bishii taqwada iyo cabsida. Mar kasta qofka muslimka inuu Rabbi ka cabsado, laakiin bishan waa bil gaara oo Ilaahay ka gaar yeelay bilaha kale. Sidaa daraaddeed aan taqwada aada ugu dadaalo. Wixii khayranu sheegnayna Allah baanu weydiisanaya inuu naga abaalmariyo, akhdaada inaga dhacaysana inoo dembi dhaafo. Wallahu aclam, wsala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.